Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Asxaab, waxaa kusoo dhawaataan Hoos Academy, macadkanaga Hoos Academy. Marka waxaa maanta insha Allah sharixi doonaa ama videogan aan ku sharxi doonaa, asxaabay, manual cost estimation. Koorsadan manual cost estimation aan ku magacawnay, waxyaabaha ay koobsan doonto iyo waxyaabaha aad ka faa'iidi doonto iyo waxyaabaha, maxaan dhahay, manual cost estimation marka la leeyahay waxyaabaha ay kaga duwanaan doonto quantity survey, specification marka la dhaho, rate analyze ama maxaan dhahay rate analyze marka la dhaho, waxyaabaha ay kaga duwanaan doonto. Marka bismillahi raxmaan raxiim, haddii aan ku horeyno koorsadan schedulekeeda ama course outlinekeeda, koorsadan insha Allah waxay ka koobnaan doontaa 14 cashir ama 15 cashir, 15 meeting, 15 kulan, oo kulan walba wuxuu koobsan doonaa ama qaadan doonaa hal hour, hal saac baan siin doonaa insha Allah. Waxaan ugu talagalnaa si fiican wixii u fahno. Waqtigaas waan kala qaybsan karnaa. Waqtiga haddii uu nagu yaraa waan ku darsan karnaa, haddii kalena isagaan kala qaybsanna, qayb discussion, qayb cashir dhigitaana. Sidoo kalena xaggan course outline waxaa noogu diyaarsan cashir walba iyo wixii aad ka faa'iidaysay insha Allah. Telegram channelkeena ayuu yaalaa course outline-kan, ood kasoo dheehan kartaa, waad ka download garsan kartaa si aad u akhristo cashir walba iyo meeting walba, cashirkaad ku qaadan doontid iyo waxyaabaad ka faa'iidi doontid. Marka haddii aan qaarkood isdul istaago, iminka meeting one oo kale, masonry material cost calculation ayaa ku qoran, si aad u xisaabin lahayd seeska guriga galaya quantitygiisii iyo sidoo kale lacagtiisii. Matalan bangala dhisaysa, qofaa ku yeedhay, wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa sees baan dhisayaa, seeska maxaa iga galaya, mise gaari baan u baahnay inaan soo rogto?" Si aad ugu sheegi lahayd qofkii. Sidoo kale carrada lagu celiyo, carra kaabo kale haddaad soo iibsanaysid. Waa kan imika haddii aan description, "You will be able to calculate and estimate cost of masonry stone and backfill material required for a given dimension" ba ku qoran ama for a given plan. Sidoo kale koorsadan waxay noqon doontaa min bilow bangalada dhisisid ama bangala ha noqoto ama dhisma ha noqdo, min bilow ilaa kor roof truss. Bilow maxaa noqon doonaa? Basekii, foundationkii laga soo bilaabo ilaa roof truss ama roof ka materialkii loo isticmaalayay, jingada ama la saaro ama tile ha la saaro ama waxyaabo kale ha la saare, sidaad u xisaabin lahayd, aad ugu sheegi lahayd qofka customerka ama clientiga lacagta kaga baxaysa ama quantity loo baahan yahay. Matalan iminka oo kale, iminka cashirka labaad oo kale wuxuu noqon doonaa volumeka ama quantification of structural elementska. Cashirka saddexaad oo kale block estimation, saa jaajuurka ugu sheegi lahayd qofka ka galasa, iyo metal work iyo maxaan dhahay albaabada noocyada kala duwan ee la isticmaalo, sida imitation hadday noqoto, LTZ ay noqoto, hadday aluminium noqoto. Maxaan dhahaye, haddii iminka meeting six oo kale noqoto, concrete material cost estimation, saad material breakdown for concrete aad u samayn lahayd. Meeting four oo kale iminka plastering and painting, saad ugu sheegi lahayd qofka talbiista, maxaan dhahay, maxaa sibir ka galaya, maxaa carro ka galaya, rinjigan oo kale imse galaan ama imse, maxaan dhahaye, daasadood baa ka galaya. Marka bismillahi raxmaan raxiim, koorsadu waxay soo koobsan doontaa qaabkii aad materialka aad quantitygiisiina usoo saari lahayd, lacagtiisiina aad usoo saari lahayd. Waa kan, waxba kamaanu tegin formwork, shuttering. Meeting nine oo kale, meetingyadan ugu dambeeya bay aad ugu sii muhiimsan, badanaa ardaydu ay, maxaan dhahay, ka eed sheegtaan oo dhahaan waxaas maanu fahmin classka markaan dhiganaynay. Koorsadan qasdiga ugu weyn aan usoo diyaarinay waxa weeye, xagga ugu dambeysa horta waxaan ku sharxi doonaa waxyaabaha aad ka faa'iidi doonto, waan usoo noqon doonaa. Qasdiga ugu weyn waxa weeye sidii aan uga bixi lahayn ardaydeena Soomaalida ama asxaabteena ardayda ah waxaas ma garanayo, oo yacni iminka marka la weydiiyo oo dhismo ay dhex tagaan, la dhaho waxaas maxaa galaya, materialka galaya sheeg ama quantity-ga galaya sheeg, nin waxaas maymaanu arag, waxaas way adag tahay iyo kaas. Si aan uga bixi lahayn, koorsadan 15-ka meeting, maxaan dhahaa, ka kooban waxay naga saacidi doontaa guriga insha Allah biidni Illahi kariim, sidii qofka base ilaa roofka u xisaabin lahaa quantity-ga ka galaya qofkii ama lacagtiisii uu xisaabin karayo. Marka iminka meeting eight oo kale, roof material work calculation, materialka roofka loo isticmaalo. Meeting nine oo kale, structural drawing sida loo akhriyo, metal working isaga xaggii hore ku jiray, oo xagga waxaad ku baran doontaa sida drawingiga detailka lasoo sameeyey ee structuralia aad u akhrin karaysid. Design baan soo qaadanaa fuula, saad u akhrin karaysid. Projector baan insha Allah ku qabanaa samuurada, qaabkaad u akhrin karaysid ayaan ku faa'iideynaa insha Allah. Waa kan description waxa noqon how structural drawings read and such as column detail, beam detail iyo kada kada iyo waxyaabihii kale dee detail u baahan ama detail ku jira saad u akhrin karaysid. Meeting 10 waa meeting ugu muhiimsan buu noqon doonaa, saad bar schedule-ka aad u diyaarin lahayd, baarka maxaa biraha inaad ogaatid, maxaan dhahay, ma biraha ma mitir ahaan baa lagu iibsadaa, ma kg ahaan baa lagu, sidaad kg uga soo iibsan lahayd, aad u xisaabin lahayd haddaad kusoo iibsanaysid kg. Sidoo kale Si aad u xisaabin lahayd ama yani formatka bar schedule-ka aad u diyaarsan lahayd, Excel baanu ku arki doonaa cashirkan oo kale. Maxaan dhahaa, iminka roof 13, waxaan jeedaa meeting 13 oo kale, roof truss workigi. Meeting 14, electrical drawings, basica electricalka aad u akhrin karaysid drawingigiisa iyo quantification aad ugala soo bixi kartid, imse xabaa, maxaan dhahay, koobashii iyo waxyaabihii loogu talagalay amboolo, imse xabaa maxaa ku jira, waxyaabahaas oo dhan. Marka course outline waa kan. Xaggan waxaan usoo noqon doonaa koorsada markaad dhamayso waxyaabahaad faa'iidi doonto gabagabadan ka dhiganaa. Xaggan waxaa inoogu diyaarsan handout yar. Handoutku ka ballaaran doonaa cashir walba qaadana ilaa shan page, lix page baan soo diyaarin doonaa oo kuu saacidaya cashirka detailkiisii, exercise ka koobnaan doona. Waa kan meeting one oo kale, masonry itusoo taabsii buu noqon doonaa insha Allah. Mararka qaarkood video inaan istusanaa laga yaabaa, mararka qaarkood inaan, maxaan dhahaa, 3D wixii isku tusno. Iminka oo kale cashirka labaad oo kale, calculating quantity of structural concrete elements, saad u xisaabin lahayd volumekii, lintel hadday noqoto, hadday column noqoto, hadday grade beam noqoto, hadday top tie beam noqoto, hadday slab noqoto, gebi waan ka shaqayn doonaa. Sidoo kale meeting three oo kale wuxuu koobsan doonaa qaabkii aan u xisaabin lahayn jaajuurkii, tilekii, waxyaabahaas. Meeting five oo kale, cashirada ugu muhiimsan, material breakdown, oo badanka dadka, maxaan dhahay, waxyaabaha aynan jaamacaddana si fiican laiskugu dhigin waxaa kamid ah rate analyze imika material breakdown sida loo sameeyo. Waa kan cement mortarkii imika markaan u baahana ama plastering oo kale saan u sameyn lahayn. Xog badan oo koorsada intay noo socoto waxyaabahaad faa'iidi doonto waxay noqon doontaa terminologies badan oo kaaga baahnaan lahaa inaad site dhex tagto ayaan insha Allah kuu fududeynaa inaan iyagoo itusoo taabsiiyo, yani sawirna aan kuu keeno, magaceediina aan kuu xusno, si markaad insha Allah beri mustaqbalkaad markaad shaqaysanaysa ama siteka dhex tagtid ama dad xaafadda lagu dhiibto ama xaafadiina oo kale wax noo dhis ku tiraahdo, aad specification wax walba aad u specify garan karaysid, sifadiisa aad sheegi karaysid, magaciisana aad sheegi karaysid. Waa kan xagan formworkigii slabka loo isticmaalay, plywoodkii waa kan, timberwoodkii, jiingadii waa tan, jiingada qaabka loo xisaabiyo haddii imika deyr oo kale aad ka dhiganaysid, haddaad roof ka dhiganaysid, waxyaabahaas oo dhan. Meeting nine waa kan, structural drawingii nooceen akhrin lahayn. Meeting 10 oo kale waa kan. Cashirka sidan buu inoogu dhammaystiran yahay. Sidoo kale AutoCAD-kii baa inoo yaala, waxyaabihii aan practicalka ku samayn lahayn ama isku tusi lahayn structural drawinga. Drawingyo ka badan oo ka waaweyn ama ka, maxaan dhahay, detail badan baa inoo soo diyaarin insha Allah. Sidoo kale 3D baan isku tusi doonaa waxyaabihii. Waa kan intaan soo diyaarina, maxaan dhahay, projectiyo ama projectyaha ama designo 3D googii, qaabkii iminka markaan masonry marayno oo kale masonrygiisaan u xisaabin karno, columnyadii. Insha Allah koorsada markay noo dhamaato waxaan insha Allah waxyaabahan faa'iidi doono waxay noqon doontaa, aan xaggan kasoo akhrino: after class is finished, what we will be able to, waxyaabahan awood u yeelan doona maxay noqon doonaan? Iminka qodobka koowaad oo kale wuxuu ku leeyahay you will be able to have enough ability to estimate cost of building material. Waxaad awood u yeelan doontaa materialka galaya dhisme inaad sheegi karto estimationkiisa. Maxaad estimate garayn? Quantitygii baad sheegi kartaa. Qof baad wax u dhisaysaa, wuxuu ku yidhi waxaan maxaa iga galaya? Matal uu ku yeedho niyon xaggan jingad baan saaraya, imisa geed baa iga galaya, imisa, maxaan dhahaye, baa iga galaya, maxaan dhahaye, barlin, waxaasoo dhan saad ugu sheegi lahayd ama mooraale waxaad ugu sheegi saad ugu sheegi lahayd ayaad awood u yeelan doontaa. Qodobka koowaad marka kasoo tagno, qodobka labaad u tagno: you will be able to take off measurement. Ha xaggan wuxuu ku leeyahay take off measurement, yani take off sheet sida loo diyaarsado. Imika take off sheet oo kale wax kale ma waa drawingiga oo lala soo bax measurementigii ku jiray, qaabkii aad u diyaarin lahayd. Oo marka koorsadan aad barato keliya waxaa kaa dhinaan doonaan formatkii take off sheetka si aad u diyaarsan lahayd, ugu buxbuuxin lahayd. Laakiin waxaad koobsan doontaa ama ay kuu koobi doontaa sidaad take off measurement from the drawing aad ugala soo bixi lahayd, inagoo isticmaali doona balaano kala duwan, shapes kala duwan insha Allah. Article saddexaad waxay noqon doonaa you will have more concept of rate analysis and material breakdown. Rate analysis maxaa la dhahaa? Badanka waxyaabo badan baa la isku qasaa: specification, quantity survey. Imika saddexda shay ee jira, specification, quantity survey and specification, waa isku mid. Maxay kala duwan yihiin? Specification oo kale marka la dhaho, waxay ka dhigan tahay shay in la specify gareeyo shaygaas. Imika shay in, maxaan dhahay, la specify gareeyo. Imika matalan shaar baad xiran tahay, shaarka waa noocayo noocaas, intaasoo sureer buu leeyahay, waa specificationkiisii. Marka sidaas si lamida dhismaha ama buildingiga materialka galaya ina magaciisa la sheego, sifadiisii la sheego. Oo iminka haddii iminka tile oo kale la sheegayo, marmarka waa kaa ceramic oo kale, thicknesskiisu waa intaa, inuunan midka dadka ku silbanayaan ay noqon. Material breakdownkana waa C25 kii iyo waxyaabihii wixii u baahan material breakdown. Oo iminka sheyada qaarkood breakdown uma baahna, sida iminka oo kale shub oo kale.
Concrete oo kale waa inaad breakdown samayso, waayo maxaad u kala jebinaysaa? Cement, sand, waxyaabahaas aad u baahan tahay. Iminka haddii aan tuso material breakdown xaggan igu diyaarsan, qaabka u samaysan tahay iyo qaabka u diyaarsan tahay oo markaa saxaabi waa kan material breakdownka la sheego ama maxaan rate analysis marka la sameynayo, sheeko dheer weeyaan. Material cost or material breakdown baa la sameyn, laborkii baa la ogaan, maxaan dhahay, labor productivitygiisii, waxyaabihii equipmentii. Marka koorso iyada waxaan kasoo diyaarin doonaa rate analysiska sida loo diyaariyo, si projectiga jaamacadda iyo mustaqbalka markaad shaqaysanaysid formatkana aad u fahmi lahayd, xaggay ka yimaadeen wax walbana. Koorso waan soo kordhin doonaa. Marka haddii aan ku noqono course outline-keenii, qodobka afraad wuxuu noqon doonaa, ama shanaad baan u malayn ama afraad ha, you will develop bar schedule format, bar schedule-ka sida loo sameeyo iyo bar lafteedaba. Iminka matalan haddii aan furno nay kan naga xidh, waa kan bar schedule-kan sidaad u diyaarsan lahayd, Excelka sida laiskugu xidhxidhi lahaa, 0.22 iminka kg marka loo convert garaynayo birtii oo kale, xaguu ka yimid waxani, formulada lagu keenay, waxaasoo dhan baan insha Allah ku baran doonaa koorsada. Yani haddii aad qaadato, waxaad awood u yeelan doontaa bar schedule si qurux badan inaad u samayn karto, rate analyze inaad fikir ka haysto waxyaabahan breakdownka iyo waxyaabahaas xagay ka yimaadeen. Marka ugu dambeysana waxaad ahaa yeelan doontaa ama aad ka heli doontaa koorsada insha Allah, you will have more information about building construction terminologies badan oo sababi lahaa inaad site tagto ama dhisme aad yani kusoo experience garayso ayaanu kuu fududeyn doonaa, iyagoo sawiraan iyo waxyaabahaas wata. Marka koorsada insha Allah waxaan soo iclaamin doonaa waqtiga ay bilaami doonto, feeda lagu dhiganayo iyo barta ay ku taalo. Waxay ku ooshaa ama yani koorsada ay ku bixi doontaa cilmi baarista agteeda, jaamacadda agteeda. Waqtiyada la qaadan doono waan soo iclaamin doonaa. Koorsada dhammaystiran insha Allah iyo handoutkeeda, waxyaabahaas oo dhan channelkeena Telegramka aad kala socon doontaa. Haddii aad u baahanto faahfaahin dheeraadana, waxaad nagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Sidoo kale halkan haddii aan ku tuso Telegram channelkanagi, Hoos Academy baa ku qoran, waad search garayn kartaa. 49 subscribe buu leeyahay. Sidoo kale YouTube ayaan leenahay oo maxaan dhahay, academigeenu YouTube buu leeyahay ilaa sanad jira. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan furno, waa kan. Sidoo kale YouTube channel baan leenahay insha Allah. YouTube channelka maxaa ku qoran? Haddii aan tegno bartaan ku qorno Hoos Somali Academy, waa kan YouTube channelkan. Casharada waxaad ka heli kartaa, take off sheet baa ku jirta, waxaa ku jira ArchiCAD. Haddii iminka aan sii galno playlistigiisaan eegno videos, waxaa ku jirta take off sheet oo iminka xaggan take off sheet ku jiri doontaa insha Allah intaan linkiga kusoo diro ama aad sidan oo kale u baadhaho Somali Academy ku qorto. Iminka koorsadeena anagu maxaan kaa saacidi doonaa? Saad specification u samayn lahayd, oo specification wax kale ma saan soo sheegnay, waa shay la specify gareeyo, sifadiisa la sheego. Quantification wax kale ma, quantity survey marka la leeyahay waa sahaminta quantity-ga, waa inaad yani tiradii ama volumekii ama kaareyga ama meter square aad sheegto. Markaad intaa barato, formatka xaggan aad ka doonan kartaa. Haddii kalena koorso waxaan soo wadnaa insha Allah specification and quantity survey oo G+1 saad uga shaqayn lahayd min full laga soo bilaabo, maxaan dhahaa, substructure, superstructure, electricalki, sanitary gebi. Sidoo kale koorsadii kale aan sheegaynay, material breakdownki ama rate analyze, waan soo kordhin doonaa. Laakiin koorsadan iminka aan wadno ama koorsadan faa'iidadeedu waxay noqon doontaa sidii aad guri haddii aad gacanta ku dhigto amaba aad, maxaan dhahay, client ama cid uun shaqadaada lagu weydiiyo waxay waxaas maxaa nagaga baxaya, si aad full concept ama full area aad uga qaadan karto ama uga haysan karto qaabkii aad dadka ugu sheegi lahayd waxa ka galaya guriga, waxa ku baxaya. Marka material sidaad u baran lahayd, quantificationkiisii iyo lacagtiisii iyo specification iyo qaabka suuqa ama shaqada dadka shaqada naga dhexeysa aad wada shaqeyn kartaan, waxyaabahaas oo kale. Waxay ka koobnaan doontaa koorsadu 15 meeting. Dhowaan waxaan soo kordhinaa ama yani waxaan soo kordhin doonaa koorsooyin ka duwan oo insha Allah cajiiba, mustaqbalka kaa saacidi kara inaad shaqeyto, sida maxaan dhahaa, payment certificate iyo waxyaabaha sida loo diyaariyo markaad supervisor tahay, site supervisor oo kale, sida, maxaan dhahaa, scheduling and planning loo diyaariyo, sida bid documentiga loo diyaariyo. Koorsooyin special ah oo ay yar tahay in si caadiya loo dhigo deegaankeena ama magaaladeena Jigjiga ayaan insha Allah bixin doonaa. Marka koorsadan waxaad markaad barato, qasbiyan insha Allah waxaad awood u yeelan doontaa inaad guri ama xaafad markaad dhisayso ama dabaq ha noqdo, inaad item item aad u sheegi karto estimationkiisi, quantificationkiisii. Koorsooyinka inooga xigana saasay noqon doonaan insha Allah.
Waxaad nagala soo xiriiri kartaa haddii aad information dheeraada u baahan tahay, insha Allah. Nambarada shaashada kaga qoran WhatsApp baad nagala soo xiriiri kartaa, waad naga soo wici kartaa, sidoo kalena waad iska soo diiwaangelin kartaa. Macadkana waxaad ka heli doontaa, insha Allah, agagaarka cilmi baarista, isagoo xaysiisa ama sawiraana waa inii soo dhigi doonaa Telegram channelka. Waad soo join garayn kartaa haddii aad xiiseynayso cashiradan. Qiimo ku raali geliyaan kuuga dhigi doonaa, insha Allah. Muhiimadana waxa weeye, insha Allah, inaan soo saarno asxaab badan oo Soomaaliya oo estimationka iyo waxyaabaha koorsooyinka aadkaan uga qadanay Soomaalideenu aad u taqaana oo mustaqbalka dee deegaankeena u baxsan kara, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.